Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uga qaybgeli doona meertada rasmiga ah ee shirweynaha lixaad ee Ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa shalay ka qayb galay furitaanka meertada rasmiga ah ee shirweynaha lixaad ee Ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka. Waxaa shirkan sidoo kale qayb ka ah madaxda ku casuuman ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo labadii bilood ee u dambeysay ay xiisad xoogan kala dhexeysay Soomaaliya kadib markii uu heshiis is-afgarad la saxiixday Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo ee sanadkan. Sidoo kale madaxweyneyaal iyo in ka badan 5000 oo wakiilo ah oo ka kala socda dowlado, bulshada rayid ah iyo shirkado gaar ah ayaa ka qaybgeli doona shirkan oo socon doona ilaa 1da bisha Maarso. Waa shirkii lixaad ee arrimaha deegaanka ee Qaramada Midoobay xilli isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawadu ay sii dhaawacayaan noolaha. Shirkan ayaa maalintii shalay aheeday si rasmi ah uga furmay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed dhammaan madaxda sarsare ee caalamka ayaa la filayaa inay yimaadaan marka la gaaro heerka madaxweynayaasha. Shirkani caalamiga ah ayaa ka dhacaya xarunta UNP-ga ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan iyo Abiy ayaa tan iyo markii ay xiisadii ka dhex qaraxday kasoo wada muuqday dhowr shir oo caalami ah, iyadoo ugu dambeysay midkii ka dhacay Addis Ababa ee Midowga Afrika. Hase yeeshee taasi waxba kama bedelin xiisada labaad ee dhinaca oo xilligaani mareysa meeshii ugu sareysay. Soomaaliya ayaa sida muuqato dagaalka diblomaasiyadeed ee xiisada ka taagan uga adkaatay Itoobiya oo ayadu ku kacday xadgudub bareer ah oo ka dhan ah, walow ay weli ku adkeysanayso heshiis beenaadkii Addis Ababa ee Itoobiya ku dooneyso qayb ka mid ah badda Soomaaliya.